Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Saaxiibada, maanta waa Isniin. Dabcan jaraa'idada waxay ka hadlaan natiijooyinka Yurub iyo weekendiga kulamada la ciyaaray, ayadoo Real Madrid taaka loo dhig ugu dambeyntii laga soo eliyay guulihii xiriirka ay gaarayeen, Juventus oo wadada guulaha kusoo laabteen. Gudaha Ingiriiska markii la aaday, weli waxaa la hadlayaa kulankii Manchester Derby iyo jabkii ku dhacay kooxda Manchester United, iyo sidoo kale jaraa'idada wax siday kaga falcelinayaan. Haddaba waxaan ku bilaabanaa gudaha Ingiriiska. Weli coveriska ciwaanada waxaa saaran kulankii Manchester Derby iyo waxyaabaha coveriska ay ka leeyihiin, sababta weli waxaa jiro headlines kulankaas kasoo baxayo. Si gaar markii aan u fiirnay shabakada caanka ee The Mirror kale, waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku dhacay Manchester United wax la qaadan kara maa, lix goolna waa looga badiyey, bahdilna waa lagu sameeyey. Sidoo kale shabakadaha waxay leeyihiin ninkii Haaland waa unstoppable, cid celin karta mala waxa uu sameynaya ninkan. Waxaa leeyahay qof sameyn kara mal, waa goal machine kusoo kordha kubaddan casriga Premier League, lamana aaminsanin ciyaaryahan noocan intuu imaado ayaa iskoorro waali sameynaya. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay waxaa aad iyo aad loogu kacsan ciyaartooyda Manchester, Gary Neville oo kale, Roy Keane, shakhsiyaadka caanka United usoo ciyaaran. Waxay leeyihiin kuwan kooxda uma qalmaan, bandhigooda liito iyo bahdilka kooxda ku socdan wax la qaadan kara ma ahan ayaa shabakadaha leeyihin. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka six in the city, waxaa leeyahay lix gool iyo magaaladii oo Manchester laga qabsaday, magaaladii waxaa laga dhigay blue inta badan. Sidaas dabcan covers ku xadhan. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ku xadhan ninka lagu magacaabo Bruno Lage oo kooxda kubadda cagta Wolves hogaaminaya oo shaqada laga dhexdeeyay, idinkana waa ka warqabtiin. Qodobada gossip markii aan firnay, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaysa kooxda Wolves oo dabcan macalinkooda Bruno Lage cadeyn. Haatan waxaa leeyahay macalimiin kala duwan la xiriirin, waxaana ugu saameyn badan macalinka lagu magacaabo Pedro Martinez oo Olympiacos hogaamiye oo coverka gossip maanta haysto, asiga u badan tahay inuu qaban doono shaqada kooxda Wolves. Waxaa kaloo plan B ugu jira kooxda Wolves macalinka lagu magacaabo Julen Lopetegui oo kooxda dabcan Celtic hogaamiyo, aan iraahday kooxda Sevilla hogaamiyo. Sidoo kale waxaa liiska ugu jira tababaraha lagu magacaabo Ange Postecoglou oo kooxda Celtic hogaamiyo, sida Telegraph ay daabaceyso. Xitaa Wolves waxay rabaa macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim oo kooxda Sporting Lisbon hogaamiyo, laakiin ninkan looma dhowaan karo, waxaa dulta 20 milyan oo bamagdhow ahna la iska rabaa, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay ka xuntay warbaahinta Ingiriiska iyo sidoo kale gaar ahaan jaraa'idka Sport Bild gudaha Jarmal kasoo baxaan inay fashiliyeen sirta ku aadana Christopher Nkunku inay tijaabo caafimaad ka qaadeen, sababtoo 24 jirkan waxaa leeyahay kooxdiisa RB Leipzig iyo Chelsea weliba aysan ka heshiin qiimihiisa. Chelsea qalada ku tahay ciyaaryahan Leipzig qandaraas kula jiro inay dabcan tijaabo caafimaad ka qaadeen. Blues marka waxay rabaan hadda kadib wax kastoo ku aadan heshiiska Nkunku lagu keenay xagaaga dambe inuu sir ahaado, sida Fabrizio Romano usoo daabacayo. Dhinaca kale Liverpool oo aaminsan Youri Tielemans inay Janaayo qaadan karto, qiimo jaban ku qaadan karaan, haddana waxaa la 25 jirkan loolanka loogu jiro waxaa kusoo binaan Juventus, Real Madrid, xilli qandaraaskiisa uu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Calcio Mercato, Liverpool Echo ay daabacayaan. Dhinaca kale Sevilla iyo Valencia waxay xiise gaar u qabaan ciyaaryahanka Anthony Martial oo weerar kaga ciyaara Manchester United inay gacanta ku dhigaan, sida shabakada Todo Fichajes ay daabaceyso gudaha Spain kasoo baxdo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Salomon Rondon oo 33 jir u dhashay Venezuela kana tirsan kooxda Everton. Weeraryahankan waxaa lagu inuu ku biiray kooxda Sharjah FC ee dhankaas United Arab Emirates ka dhisan, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Reims oo amaah ku qaadatay bilowga xilli ciyaareedkan Folarin Balogun oo 21 jir oo weerar kaga ciyaara Arsenal, waxay doonayaan wiilkan heshiiska amaahday ku qaateen in joogto laga dhigo, sida journalista lagu magacaabo Ekram Kanuur uu soo daabacay. Dhinaca kale kooxda Arsenal oo doonaysa Dusan Vlahovic gacanta inay ku dhigaan, waxaa laleeyahay loolan culus waxay kala kulmi doonaan FC Bayern Munchen, Chelsea iyo Paris Saint-Germain oo dhammaantood doonaya 22 jirkan Juventus inay ka qaataan, sida shabakada Il Bianconera ee daabaceyso oo gudaha Talyaaniga kasoo baxdo. Dhinaca kale kooxda Manchester United xagaagina waxay isku dayeen qaadashada Manuel Locatelli oo 24 jir ah oo Juventus ka tirsan, sida haatan Sport Media Site ee daabaceyso. Sidoo kalena waxaa le haatan Locatelli Juventus suuqa soo dhigaan Janaayo uma baahno, waxayna u badan tahay ciyaaryahanka Arsenal inay qaadan doonto, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Lucas Moura oo 30 jir ah. Waxaa la sheegay waxaa doonaysa kooxda Sevilla inay Janaayo qaataan, xilli Antonio Conte uusan u baahnayn Braziliankan, sida haatan shabakada lagu magacaabo Famos Maya Sevilla ay daabaceyso oo gudaha Sevilla kasoo baxdo. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada maanta waa isku jiraan. Shabakadaha dabcan Madrid kasoo baxaan waxay leeyihiin Real oo dabcan hogaanka ku wareejisa Barcelona, halka shabakadaha Catalan kasoo baxaan leeyahay Barcelona 2 sano iyo bar kadib hogaanka La Liga Spain kusoo laabatay ama top of the table noqotay. Saa darteed shabakadaha Marca markaan fiirino, AS waxay leeyihiin oo ay coverka siin Karim Benzema oo ciil haya kadib markuu dabcan khasaariyay goolkulaad ciyaartii Real Madrid barbardhac xaaliha la galeen kooxda Osasuna.
Kubadda ma kula tashanay, sababta Madrid waxay aaminsaneed inay Osasuna garaaci karaan, Champions League badin karaan, koox kale oo iskari Getafe ka badin karaan. Saddexdaas kulan markay badiyaan, waxay sameyn karaan new record oo waxay u noqon lahayd 12 kulan isku xigta dhammaan tartamada kala duwan inay guuleystaan. Waxayna noqon lahayd kooxdii ugu horeysa Madrid ahaan ee xilli ciyaareedka 12 kulan ugu horeysa guuleystaan, kana tilaabaan the Great Madrid ama Real tii weyneed ee lixdamaadkii laba jeer oo kala duwan 11 kulan isku xigta guuleysteen. Laakiin Ancelotti kooxiisa waxbaa ku dhacay. Inkastoo Osasuna dabcan laga filin, haddana tani waa kubadda cagta wejiga ee leedahay. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 1-1, ayadoo Vinicius uu shabaqa gaaray, laakiin odagii weynaa Benzema ayaaba goolkulaad khasaaray. Marka gool waxaa leeyahay Benzema oo hoggaan ku wareejiyay shabakada Marca leeyihiin kooxda Barcelona. Sidoo kale waxay jaraa'idka Marca qodob kasoo qaateen musiibadii ka dhacday gudaha Indonesia iyo dhimashadii faraha badnaa shalay ka sheekeynay, oo aan ognahay gudaha dabcan Indonesia garoon ku yaalo in dabcan stampede ka dhacay, laisku jiray, booliskii taageeraal isku qabteen, oo wax naxdina dabcan dunida dabcan ka tacsiyanayso. Haddii aan fiirno shabakadaha dhankaasi kasoo baxaan Catalanka, waxa ugu horeeya jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo. Waxay coverka siiyeen ninkii odagaha Benzema oo madaxeys. Waxay dhaheen Benzema oo hogaaminta Barcelona ku wareejiyay. Inkastoo haatan labadan kooxood waa Barcelona Real isku dhibca yihiin, haddana Barcelona farqiga goolasha hogaan ku qabteen. Mundo Deportivo waxay dhaheen 2 sano iyo bar kadib ama 800 maalmood iyo ka badan kadib ayay kooxda Barcelona hogaan kusoo lahaa. Saa darteed marka Barcelona in muddo hogaanka hamuun u qabtay, weegan waxay ka dhigantahay this week hogaamiyaasha La Liga Spain waa kooxda Barcelona. Waxay kaloo Mundo Deportivo ka hadleen musiibadii ka dhacda gudaha dabcan Indonesia. Waxay dhaheen waa catastrophe, musiibo taariikhi ah oo kubadda cagta oo idil saameyn ku yeelatay. Dhinaca kale waxay dhaheen Haaland waxa iska celin kara malahan, saddex leyn uu dhashay ciyaartii Manchester Derby. Dunida wuxuu tusay ka dhawaajeen Premier League inuusan ahayn horyaal adag oo ninkan iskoorro kala waali uu sameyn doono, sida Mundo Deportivo ay dhaheen. Dhinaca kale markaan fiirna shabakada caanka Sport, waxay dhaheen ay coverka siiyeen Barcelona. Waxay dhaheen kuwan oo hogaamiyaasha La Liga Spain toddobaadkan. Dabcan waxaan ognahay Mallorca guushu ka siiyey ninka lagu magacaabo Lewandowski ayaa ku filnaatay kooxda Barcelona hogaanka inay qabtaan, ayadoo Benzema dhaawac kasoo laabtana la ogyahay goolkulaadku khasaaray Real inay u diiday inay guul kalo xiriir ay gaaraan. Waxay kaloo jaraa'idkan xuseen rabshadihii dhibaatadii ka dhacay gudaha Indonesia oo ay dhaheen kubadda cagta oo idile taabatay, waa wax dabcan waxay dhaheen musiibo ah oo aan laga soo kaban karin. Dhinacaas Talyaanigan tegaynaa. Waxaa la leeyahay maanta Juventus oo dib u dhalatay ama Juventus oo dib u fiicnaatay. October waxaa laba bil u nasiib badan kadib markii ay guul gaareen shan kulan kadib. Marwee duqda haatan pressurka waxay u gudiyeen Inter Milan oo ay kala saraanta ka sare mareen. Allegri waxaa lagu isfurdaamiyey, laakiin Simone Inzaghi shaqadiisa khatar badan ay ku jirtaa, asigoo dabcan 24-ka saac nagu soo fuul ama Talaadada wajihi doona Barcelona. Haddii kulankaas laga badiyo Inzaghi, waxaa laga yaabaa shaqada in laga racdeeyo. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport markaan ku bilaawno, waxay marka koowaad dhaheen "The Old Lady is reborn", marwo duqda oo dib u dhalatay ama dib u fiicnaatay, kadib markii Kostic, Vlahovic iyo Milik ay guulka siiyeen Bologna, ciyaar 3-0 ku badiyeen. Allegri wuxuu leeyahay hadda iyo kow tilaabadan qaadnay waxay ka dhigantay ka dhawaa Juventus cusub waa soo baxday, meeshan aan kasii wadna loolanka, ayadoo toddobaadka dambena ay wajihi doonaan kooxda AC Milan Sabdiga nagu soo folla, kulan kale oo xiiso badan oo Serie A ka tirsan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Simone Inzaghi ciduu hadda kalsooni ka haysta malahan, kaalin sagaalaad uu ku jiraa. Sidoo kale sideed dhibcood hogaanka waxaa kaga heysa kooxda Napoli. Waxaa laleeyahay macalinkan culeys badanaa saaran Barcelona iyo Sassuolo. Dabcan laba kulan oo Barcelona waxaa ku dhex jirta kooxda Sassuolo kulan ka tirsan Serie A uu la ciyaaray. Saddexdaas kulan haddii uu natiijo fiican keeni waa macalinkan lugtuu firi doonaa, sida La Gazzetta dello Sport leeyihin. Dhinaca kale waxay dhaheen Stefano Pioli kooxdiisa Milan dhibaato kastoo haysta way isfurdaaminayaan. Kalulu iyo Fede Ballo-Touré waxaa le 2 sano kahor ama sanado kahor markuu Maldini keenay ciyaartoyda manoma aan lagu fikirin kooxda Milan inay u noqon doonaan kuwa ay ku taagan tahay, haddana waxay noqdeen ciyaartoy lagu fakanaya. Marka waxaa le Stefano Pioli, agaasin Maldini iyo Massara ciyaaryahan kasta ee kooxda usoo qaadeen waxbay ka caawinaan. Dhinaca kale Ademola Lookman asigana shabaqu gaar Atalanta uu ka caawina guul ay gaareen. Sidoo kalena horyaalka haatan Atalanta iyo Napoli ayaa isla hogaaminayaan. Dhinaca kaletana kooxda Sampdoria macalinkooda Giampaolo waa la racadeeyey. Waxay sidoo kale qodob kasoo qaateen gabadha dabcan iskoorka sameysay Maria Sol, ama dabcan gabadha loo yaqaan Ferrari Caputi, oo dabcan noqotay gabadhii ugu horeysa garsoore ah Italian Serie A kulan ka tirsan dhexaadii ka noqotay. Waxay dhahday 16 sana sugay kulankii Sassuolo ayay dabcan dhexdhexaadisay. Corriere dello Sport markaan fiirna, ayagana waxay dhaheen "Juventus are Juve again", Juve oo mar labaad soo laabtay inay ka dhawaajiyeen kadib markii ay guul gaareen, si qurux badan u ciyaareen, 3-0 Bologna kaga badiyeen. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Allegri hadda iyo kow waxaan u baahnay dagaal inaan galno, fighting aan sameyno. Sidoo kalena taageerayaasha Juventus waxay ku faraxsan yihiin inay gadaal iska marsiiyeen Inter Milan, oo hadda Inter Juventus waxaaba sareyso, Juventus sareyso, Inter dib u dhacda dhanka kala sareynta. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen macalin Gasperini kooxiisa Atalanta ma kaftamayso kadib markii Fiorentina ay ka badiyeen, hogaanka ayaga Napoli waa isku dhibco. Waxay kaloo dabcan covers waxay ka siiyeen Sarri ama Maurizio Sarri ku faraxsan kooxdiisa Lazio guusha ay gaareen kadib markii 4-0 ku badiyeen, ayadoo haatan Lazio hogaanka saddex dhibcood kaliya looga hayo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen, si gaar u fiiriyeen Kooxda kubadda cagta ee Sampdoria macalinkooda Giampaolo racadeeyeen. Waxaa macquul ah dabcan kooxda inuu kusoo laabtay Claudio Ranieri oo mar kale loo dhiibo. Sidoo kale waxay xuseen mashaqadii musiibadii ka dhacday gudaha Indonesia oo la ogyahay dadkii faraha badnaa ku dhintay ayay soo qaateen Corriere dello Sport. Tuttosport markii aan firin waxay ka hadleen markuwaad dheheen astaamihii Juventus ee ku socon leeda soo laabatay kadib markii dabcan Vlahovic iyo Kostic iyo Milik ay shabaqa gaareen. Allegri wuxuu leeyahay hadda waxaan arkaa spiritkii kooxda. Wuxuu leeyahay Champions League aan diiradda saarno. Maccabi Haifa toddobaadkan bartamiisa la ciyaarayaan, waa inay guuleystaan. Sabdigana AC Milan sugayso. Dhinaca kale waxay leeyihiin horyaalka labada kooxood ugu bandhiga fiican waa Napoli, Atalanta oo toddobaadkan wada guuleysteen. Lazio oo soo koorsan ayay ka dhawaajiyeen, halka sidoo kalena ay leeyihiin AC Milan dhaawacyada ku badanaya. Interna macalinkooda Simone Inzaghi haddii waxaa leeyahay tomorrow berito kulanka uu wajahaya Barcelona laga badiyo, waxaa laga yaabaa macalinkan in gebi ahaanba la racadeeyo. Sidoo kalena waxay dhankaas iyo Java gudaha Indonesia wixii ka dhacay lama iloobi karay ka dhawaajiyeen. 170 qof oo taageeraal gudaha garoon ku dhinteen. Waxay dhaheen waa mid kamid a musiibadii ugu weyneed kubadda cagta laga diiwaan geliyo taariikhdan casriga ah, sida jaraa'idada Talyaaniga ay leeyihiin. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.